Ilaan camal baa la sameeyey, wax badan baas ilaan la aqbalayan ka war kama haysid. Qasaa'ista waxaa ka mid ah dee waa mawsim litaacaat, waa mawsim litaaca la daacaysto weeye. Waliba waddankeennan sanadkan maanta dad badan baa gaajoonaya oo dhibaataysan, dhibaato fara badan baa ka jirta. Waa camal qarsoon oo dadku ayna arkaynin weeye. Waxay dareemayaan muslimiintii u diyaar garoobaysa arkaysa. Wixii igu cajiibka badnaa waxa uu ahaa markaan ka gaalo masaajidka soo dhoobatay oo le waan soomaynaa annakuna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladi jacala allayaali walayaam mawaasima lilkhayraat wa asbaaba lilqurubaat, raxmatan minhu calayna wa tacwiidan liacmaarina alqasiira. Alxamdu lilah. Ayuha alikhwa, marka hore waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed baa runtii dhameeyey mowduucan. Marka mawaadiicda shareecaduna way isa soo dhex galgalaan, laakiin waxba dhibi mayso in la soo celceliyo, aan wixii hore loo sheegay aan mar labaadana is xasuusino. Maxaa yeeley Ilaahi subxaana wa tacala qur-aankiisuba waa sidaas, intaasoo qiso oo suurad lagu sheega, tu labaad lagu sheego, saddexaad lagu, afraad lagu sheegay. Maqsadkuna waxa weeye inay quluubtu ay Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusato. Saas weeyaan, lagama daalo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, lamana yidhaahdo waan soo maray oo waan soo dhigtay. Mar kastoo Ilaahay diintiisa lagu xasuusiyo, haddaad diin raadinaysid, wuxuunbaa kuu ziyaadi, wuxuunbaa kuu ziyaadi. Marka ayuha alikhwa, akhuna sheekhana Maxamed Xasan Cabdi Xasan, Ilahay ka abaalmariyo, mowduucaasuu ka hadlay, fadaaisheedana waa taabtay, isticdaadkeedana waa taabtay. Bishii Ramadaan un baynu ku hadlaynaa haddana fadaaisheeda iyo wanaaggeeda iyo in loo diyaar garoobo. Watikraaru laa yaduru fi hada almakaan. Shahr Ramadaan, ayuha alikhwa, waa marti inoo yimaada sanad kasta hal mar. Martigana sida caadiga ah waxaynu ognahay markuu yahay mid sharaf leh ee uu kuu imanaayo, dee waa la soo dhoweeyaa. Marka horta soo dhoweyntaas inaynu soo dhoweyno, dee aada iskugu baraarujinno, waa masale aada u muhiima. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna gaadhsiiyo bishan barakaysanaan sugayno. Waxaan sugnana waxa maanta ugu khayr badan ee aynu sugaynaa Ilaahay inuuna gaadhsiiyo, waxa ugu khayr badan aan sugaynaa waa bisha Ramadaan. Limaada ayuha alikhwa? Fiihi leylat lqadri baa ku jirta oo ka khayr badan dhowr iyo 80 sannadood, ka khayr badan cibaadadaad soo samaynaysid. Halkaa hameen baa ka khayr badan oo Ilaahay ku waafajiyo khayrka uu ku waafajiyo. Marka wax la sugo waxa ugu khayr badani hadda aan sugaynaa waa bisha Ramadaan. Dadkii salafka ahaa ee runtii habboonaa in lagu daydana waxay ahaayeen bisha Ramadaan kuwa aada u weyneeya, sida Sheekh Maxamed uu inoo sheegay, biquluubin mamlu'atin bishawqin wa farax. Waxayna ku soo dhoweyn jireen quluub farxadi ay ku jirto ee kama ayna nixi jirin. Waxay ahaayeen kuwa yaqaana fadligiisa iyo makaanadiisa ee waxay tahay. Waxaa nasiib darro ah in dadka muslimiintii maanta ay ka mashquulsan yihiin oo waxba ayna ka warhaynin. Bisha Shacbaan een maanta ku jirno fadli fara badan bay leedahay. Culamada markay taxliilinayaan fadligeedu wuxuu ka yimaadaa baa la yidhi iyada lafteeda dadkaa ka mashquulsan, oo xataa dadka ahlulkhayrkaaba waxay ku mashquulsan yihiin bisha Ramadaan siday ugu diyaargaroobi lahaayeen, iyadoo ka mashquulaan. Maadaama laga mashquulsan yahay cibaadaadka bishaa la cibaadaysta lafteeda, khayr badan iyo wanaag badan baa iyadana ku jira. Soo arki maysid? Marka ayuha alikhwa, waxyaabaha ugu muhiimsan ee laynaga rabo insha Allahu tacala hadda inaynu ku dadaalno saacaddan tan ah, horta ducada inaan farabadinno Ilaahay subxaana wa tacaala bishaa inuuna gaadhsiiyo bisha Ramadaan. Ilahu bisha Ramadaan na gaadhsii, Allahuma ballighna Ramadaan, annagoo caafimaad qabna Ilahay bisha hana gaadhsiiyo. Dadkii salafka ahaa waxaa laga soo wariyey sanadka inay u qaybin jireen 6 bilood. Bal fiiri hadda, 6 bilood iyo 6 bilood bay u qaybin jireen sanadkii. Lixda bilood ee waxaa la yidhi Ramadaan ka dambaysa waxay ku mashquuli jireen ducada ah: Ilaahow, acmaashii aan qabannay bisha Ramadaan naga aqbal. Ilaan camal baa la sameeyey, wax badan baas ilaan la aqbalayan ka war kama haysid, waana duca ka dabageysid. Mar kastood camal samaysidna ducada ku dadaal. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan oo quluubta ku jirtuu fiiriyaa marka acmaasha la aqbalayo oo ikhlaasku ugu wen yahay. Ducada marka aada ugu dadaal: Ilaahow, camalkan iga aqbal. Aad ku daashay eed Ilaahay ugu dhowaanaysid. Waxay samayn jireen markaa lixdaa bilood ee ka dambaysa bisha Ramadaan waxay ku mashquulsanaan jireen ducadaas. Waxaa la lixda dambe ee Ramadaanta ay soo dhowaatana Waxay ku mashquulsanaan jireen in Ilaahay weydiistaan: Ilaahow, annakoo caafimaad qabna bisha Ramadaanna gaadhsii. Oo fursadii soo socotay arkaan, way ka soo baxeen tii hore, way cibaadaysteen. Ta dambe waxa u muuqata fursa dahabiya, fursad dahabi inay u soo muuqato. Markaasay ducada aad ugu dadaali jireen oo odhan jireen: Ilaahowna gaadhsii. Waxaa laga wariyaa taabici aad u weynaa oo Yaxya ibnu Kathiir la odhan jiray, oo nin faqiiha ahaa, inuu odhan jiray: Allahuma sallimnii ilaa Ramadaan wasallim lii Ramadaan wasallimhu minii mutaqabila. Ilaahu, bisha Ramadaan waxaad i gaadhsiisaa anigoo caafimaad qaba i gaadhsii, oo aynan wax dhibaatii dhexdeeda iyo anigina soo kala dhex gelin. Ilaahowna iga aqbal markaa camalka aan sameeyo. Waxyaabaha aynu ugu diyaargaroobayno dee Sheekh Maxamed baa inoo sheegay, waa acmaasha saalixaadkaa weeye. Dadkii salafkaa waxay aad ugu diyaargaroobi jireen oy ku dadaali jireen duca iyo istikfaar iyo Ilaahay loo noqdo iyo towba lala yimaado. Xilligeedii baana joognaa in istikfaarta iyo towbada aad loo farabadiyo. Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala fursad uu u siiyo bishaan Ramadaan uu gaadhsiiyo, wallaahi waxaa waajib ku ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aada ugu mahadnaqo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu soo gaadhsiiyey fursad aada u weyn. Bil kastoo Ramadaan waxaan ogahay, masaajid baan imaam ka ahaan jiray mar dhulkaa gaaladaan joogay. Bil kasta oo Ramadaan dadka sufuufta ku tukada qaar baa naga maqnaan jiray. Bishii Ramadaan kuwii nala tukaday qaar baa naga maqnaan jiray. Halkana waa saas wey. Sanadkii hore kuwii nala soomay qaar baa tegey oo socday. Dad badan oo inala soomay bishii Ramadaan, walaalayaal, maanta inalama joogaan, way socdeen. Allah ha u naxariisto, qubuurahooday maanta ku jiraan. Adiga marka Allah hadduu fursad kuu siiyey bishan Ramadaan inaad joogtid ood cibaadaysatid, waa masale u baahan Allah subxaanahu wa tacaala inaad ugu mahadnaqdid, weliba adoo caafimaad qaba. Qaar baa Ilaahay wuxuu u siiyey inay bishii Ramadaan u soo gasho iyagoo axyaa ah, laakiin ma caafimaad qabaan, ma soomi karayaan, fidyay bixinayaan, way dhibaataysan yihiin. Marka adiga adoo caafimaad qaba Allah subxaana wa tacaala bishii Ramadaan kuu soo geliyey, ducadana aad u farabadi, markay kuu timaadana fursadaas iyayna ku dhaafin ilaa inaad ka faa'iidaysatid mooyaane. Waxaana la yidhaahdaa ninka fariidka, waxaan idhahnaa markaan ka hadlayno, waa ninka dantiisa ku mashquulsan. Danta marka laga hadlayo maxaan Soomaalida u naqaanaa? Waxyaabaha adduunyada la xidhiidha. Wallahi ninkaasi iskuulkiisa iyo jaamacaddiisa iyo shaqadiisa iyo wixiis, waa nin fariida. Xaqiiqada ninka fariidkii waa ninka aakhiradiisa ilaashada. Ninka fariidka dhabtii waa ninka aakhiradiisa ilaashada. Ninka aakhiradiisa ilaashada adduunkiisa waa ilaashadaa. Soo arki maysid? Laakiin ninka adduunyo uun dabagala, waxaa la ogaaday bitajriba lagu ogaaday, Qur-aankuna noo sheegay, aakhiro inuu shaqo ku lahayn. In aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati dunya wadma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun. Qur-aanka haddaad akhridid, marka la sheego adduunyo dadkii dabagalay, waxa ku xigaa waa dadan aakhiro haba yaraatay waxba inuu oolin. Marka hamigaaga aakhiro, hamigaaga waanaad ka dhigtid hami aakhiro, gaar ahaan weliba mawaasimtan khayrkee maanta soo socota, hamigaagu waa inuu noqdo hami aakhirood ka faa'iidaysatid. Fursadaha iyo fadaa'isha ay bisha Ramadaan walaal leedahay waynu wada xasuusannahay, waana isxasuusinaynaa. Khasaa'ista waxaa ka mid ah dee waa mawsim litaacaat, waa mawsim litaaca la daacaysto weeye oo Ilaahay loo dhowaado weeye. Waa madrasad bisha Ramadaan ee nafta taskiyeysa oo qofkii ka faa'iidaysta naftiisa dahiraysa, tarbiyeynaysa. Wuxuu ka qaadanayaa qofkaasi shidaal wanaagsan oo sanadka soo socda uu ku gaadho. Nin sheekhaa wuxuu nagu odhan jiray: war anugu waxaan u arkaa inu adduunyada meel la safraayo, waana safarkaas nin baabuur wato kolba station yar intuu isjoogsado shidaal ka qaadanaya, haddana sii socda. Stationada iyo meelaha la joogsadana waxa weeyaan baa uu yidhi, habeenkii intaad 8 saacadood hurudidood quurisid waad soo kici, ila waxa weeyaan Ilaahay baad xusayne, salaaddii subax baad u kici. Salaaddii subax markaad u kacdid waa meel aad shidaal ka qaadanayso, iimaankaagii aad sii siyaadinaysid, waa tasbiixsan, Ilaahay baad xasuusatay, haddana waad soconi. Waxoogaa saacaad ka bacdi duhur baa kuu soo galay, Ilaahay baad xasuusan, waxoogaa shidaal baad qaadatay. Haddana waxoogaa casar baa kuu soo galay, Ilaahay baad xasuusatay. Haddaynaan dhallinyarteenna barin limaada nacbud Allaha subxaanahu wa tacaala, maxaynu u cibaadaysanaynaa, aynu cibaadaysanoo kala hata meel gaarsiin mayso. Waxaynu u cibaadaysanaynaa Ilaahayna raalli gelinno, waxaynu u cibaadaysanaynaa aakhirana ku badbaadno, waxaynu u cibaadaysanaynaa Ilahay wuxuu noo abuuray inaynu la nimaadno. Dadkii sidaa aan u tarbiyoobin dhulka gaalada markii ay tegeen cibaadaadkii way ka tegeen. Ila wax iska taqliidoo la sameeyey way iska samayn jireen, laakiin laguma tarbiyeynin maxaynu u cibaadaysanaynaa. Waxaynu u cibaadaysanaynaa aakhiraynu u soconnaa, waynu sahay qaadanaynaa, meel kastoo aynu joogno waynu saa u cibaadaysano.
Marka mawsimkani waa mawsimkii taacaadka. Marka sanadkiina bisha Ramadaan baa inoo timaado, si aynu shidaal uga qaadano, iimaankeennii aynu u siyaadino, sida maalintii shan salaadood aan Ilaahay subxaana wa tacala u xasuusanno, aynu u tukanno. Bisha Ramadaan, ayuha alikhwa, fadaaisheeda waxaa ka mid a, dee waa rukni ka mid a arkaantii Islaamka ayaa dhex ahaatay. Ilahay uu nagu waajibiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay wuxuu dhex yeelay bishan Ramadaan dee siyaamkiiyo waajiba. Fadaa'isheeday ka mid tahay, waxay ka mid tahay bishan bil weyn inay tahay oo la rabo in la weyneeyo. Lacallakum tattaquuna, sida Allah subxaana wa tacaala uga cabsataan. Hadafka iyo ujeeddada loo soomayna waa inay cabsi inoo siyaado, waa in sidaa loo fahmo. Maanta dadku waxay ugu diyaargaroobaan, Sheekh Maxamed uu sheegay oo lagu bixiya, Sheekh Maxamed uu inoo sheegay, diyaargarow fara badan waaqicana ka muuqata arrimaha xagga jasadka la xidhiidha, laakiin xagga ruuxda waa in juhdi badan iyo dadaal badan runtii lagu bixiyo. Bisha Ramadaan, ayuha alikhwa, sharaf iyo fadli waxa ugu filan waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Soo arki maysi? Anzala Allahu alqur'aan alkariim fii leylati alqadri baa Ilahi subxaana wa tacaala soo dejiyey. Leylat lqadrina bishan ayay ku dhex jirtaa. Lawxulmaxfuudka Qur-aanka laga soo dejiyey isagoo ishaysta oo isla jumlatan ah, markaas samaau dunya la keenay. Halkaasaa Jibriil ka soo qaadayay 23 sannadood, mufaraqan mufasalan isagoo ah, calaa xasbi alwaqaaci walaxdaaf isagoo ah. Soo arki maysid? Ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Waxaana ugu filan fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bishan dhex yeelay leylat lqadri oo ka khayr badan 1000 sannadood, ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Soo arki maysid? Ayuu Ilahay dhex yeelay. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey leyladaas inay tahay barakada faraha badan leedahay aawadeed leyla mubaaraka inay tahay. Barakaadkeedana dee Qur-aankiibaaba la soo dejiyey. Fadaa'isheeday ka mid tahay la rabo inaynu juhdi fara badan ku bixinno. Dadkii salafkaana waxay ahaayeen bisha Ramadaan, maadaama bishii Qur'aanka ay tahay, kuwa tilaawada Qur'aanka iyo qiyaamuleylka aad u farabadiya. Waxaa laga wariyey inay odhan jireen: ida dakhala Ramadaan fainama huwa tilaawat alqur'aan wa icaamu aطacaam. Bisha mar Ramadaan markay soo gasho, waxa gebigeeguba ay tahay bishii Qur-aanka la akhrinayey, dadka masaakiintana la quudinayay, oo juhuuddooda waxay isugu geyn jireen baa la yidhaahdaa Qur-aanku aad loo akhriyo iyo dadka masaakiinta oo la xasuusto. Waliba waddankeennan sanadkan maanta dad badan baa gaajoonaya oo dhibaataysan, dhibaato fara badan baa ka jirta. In mashruuc mawduuca la xidhiidha icaamu tacaamka iyo dadka sooman in la afursiiyo iyo dadka masaakiinta in wax la siiyo waa masale aad u muhiima oo habboon in isku baraarujinno. Qof maantoo leyl soomanaa oo wuxuu ku afuro aan haysanin, qof kalena uu haysto wuxuu ku afuro oo kuu garab nool yahay, arrintaasi waa masale aad u khatar badan. Waa in arrintaasi runtii lagu baraarugsanaado. Soo arki maysid? Dadkii taabiciinta ahaa qaar baa Qur-aanka aad u akhriyi jiray oo khatimi jiray. Soo arki maysid? Habeen qaar Qur-aanka waxay khatimi jireen labadii habeenba hal mar bay khatimi jireen. Sa Imaamu Shaafici oo kale, isagu wuxuuba khatimi jiray 60 khatmo ayuu sameeyey Ramadaantii. Markaas Ramadaan kasta macnaheedu waxa weeye marka habeen kasta laba jeer ayuu akhrinayey. Waana la akhriyi karaa, si Sheekh Maxamed hadda uu bayaaminayey, qofkii carabkiisa uu fudud yahay si dhib yar buu akhriyi karaa, mashaakila maaha. Laakiin waxaa nasiib darraa maanta runtii Qur-aankii magaaladan, yani taraawiixda markii lagu bilaabay, waan xasuusanaya anugu dadkii ugu horreeyey ku tujiyey baan ahaa taraawiix in magaalada laga bilaabo lagu tujiyo oo jus lagu tujiyo. Soo arki maysid? 88-kii iyo 89-kii masaajidka hore waan ka bilownay, halkan taajud baan ku tukan jirnay masaajidkan. Soo arki maysid? Hadda maanta waxaa dib loogu soo noqday in xisbi masaajidka laga tujiyo. Fudaydku waa wanaagsan in wax la fudaydiyo, laakiin xoogaa waxay ahayd hore in loo sii socdo oo aanan maanta jus haaf jus lagu soo noqonin, ee dadka quluubtooda ay u diyaarsanaato inay runtii Qur-aan badan lagu tukado. Waana fahmayaa waxa sababta keenaya, dadkii baan diyaar u ahayn. Waxaan xasuustaa markii dhulkaa gaalada aan joognay, masaajida waxaa lagu tukadaa saas, xisbi baa laga bilaabay, jus baa lagu tukan jiray. Jus markii lagu tukaday, waxaa dhacday markaa masaajidda lagu tukado dhowr iyo labaatanka ragcadood in dadku intay tagaan in xoogaa inta lagu tukado in laga yaaco masaajidii kale oon cidi imanin. Dadku waxay u badan yihiin tagsiilayaal iyo dad shaqaysanaya. Waxaa laga yaabaa meelaha ictibaar in la helo oo loo cudurdaaro. Dadka shaqooyin baa ku taagan, qaar baa tagaasi soo kiraystay, tagaasi baa bannaanka u yaalla. Dabadeedna masaajidii oo dhan waxaa laga dhigay markii dambe xisbi in lagu wada tukado. Masaajidna mar rabo jamci inuu ka tago, masaajid kale sideed ragcadood lala tukado, jamcii uu ka guuray. Dee jamacna lacag baa bisha badan laga ururiya. Marka masaajid hadduu cidlo noqdo, cid sadaqaad la weydiiyo la heli maayo. Marka dhulkaas reer galbeedka, Maraykanka iyo dhulkaas, xisbigaasa badanaa lagu masaajid lagu wada tukadaa, inkastoo jiraan masaajid lagu tukado tahajudka saddex jus iyo wax lagu tukado ay jiraan. Laakiin dhulkii Islaamka Dhulkeenan oo kale oo dee shaqooyin habeenkii la qabtaana ayna jirin, waxaa lagu ordaya waa maqaxayn laga sheekeeyo. Waxay ahayd juska inaan xajisanno oo juska Qur-aanka ee lagu tukanaya habeenkii in la xajisto. Hadhow tooliyo tahajudkana ciddii ku tukada saddex jus iyo laba jus iyo qofadii awooddiisa. Masaajidu waa fara badan yihiin. Kii saddex jus ku tukadana qofkii awoodli inuu tago, kii hal ku tukadana kaas inuu tago, kii laba markaa ku tukadana kii labo taagnaan karaya inuu tukado. Soo arki maysid? Marka himamteena inaan walaal kor ugu qaadno si aynu Qur-aanka u jeclaano. Bisha Ramadaan waa bil dunuubta la dhaafo, ayuha alikhwa. Taa masalada waana xasuusnaano. Waxa dhan aan u soconay, aan u ordayno, aan u cibaadaysanayno waa dembi dhaaf weeye runtii. Waxa Qur-aanka u akhriyayno, waxaynu u cibaadaysanayno, waxa sadaqaadka loo bixinayo, waxaynu u soconnaa Ilaahay dunuubteena inuu dhaafo. Fursadaasi marka aynay naga tegin. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam waxa uu yidhi, qofkii bisha Ramadaan sooma, soo arki maysid, isagoo Ilaahay rumaysan, ikhlaasna u sooma, dembigiisa wixii tegey waa loo dembi dhaafaya. Soo arki maysid? Bisha Ramadaan waa bil khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu fudaydiyey oo khayrku uu fudud yahay. Maxaa yeelay tuftaxu abwaabu aljanna wa tuglaqu abwaabu nnaar wa tusafadu shayaaiin. Albaabadii jannada la furay, albaabadii naarta waa la xidhay, shayaadiinta kuwoogii waaweynaa waa la xidhay. Kuwo yaryaroo meelaha taagani way jiraanoo haddii aad saan u cibaadaysan weydid, waxaa laga yaaba dhulka inay kugu ridaan oo kugu filani. Meelaha way taagan yihiin oo dee bisha Ramadaan shuruurtu way dhacdaa. Marka maxaa ridaa la yidhi? Sharku waa dhacaay, ilan shayaadiinta waa kuwa wada xidhan yihiin. Kuwo yaryar baa meelaha taagan baa la yidhi, oo ciddii markaa dee cibaadaysan wey dadku dabagali, kaa yar baa waxa laga yaaba markaa inuu khatar ku geliyo. Soo arki maysid? Marka bishan khayrku waa fudud yahay. Aharkiina waa kii yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya shari adbir oo aqsir. Soo arki maysid? Qofkii khayrka rabow soo qaabil, qofkii shar rabowna dib u joogso. Soo arki maysid? Marka waa inaynu insha Allahu tacaala khasaa'ista bisha Ramadaan ay leedahay bay ka mid tahay aynu rabno inaynu ka faa'idaysano bisha Ramadaan. Ayuha alikhwa, ducada ayaa la ajiibaa fadaa'isheedayna ka mid tahay. Soo arki maysid? Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex dacwadooda lama celiyo. Waxaana ka mid a qofka saa'imkaa ilaa uu afuro, imaamkii caadilka ahaa ee dacwat lmadluum, iyo qofka la dulmiyey dacwadiisa. Markaa saa'im inaad noqotid bishaa Ramadaan oo ducadaada markaa la ajiibo markaad afuraysid waa fursad aad u qaaliyo Ilaahay uuna siiyey. Ilahay waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan uuna gaarsiiyo. Bisha Ramadaan waxaa ka mid a, ayuha alikhwa, wanaaggeeda iyo khayrkeeda ziyaadat lajri, ajirka in la bilaabo. Acmaasha saalixaadka bisha Ramadaan ajirkeeda waa la bilaabaa. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: kullu camali ibni Aadam lahu ila sawm. Camal kastuu ina Aadam sameeyo isagaa iskale soomka mooyaane. Fainahu lii wa ana ajzii bihi, anigaa iskale buu yidhi, anigaana ka abaalmarinay Allah subxaana wa tacala. Waa xadiis muttafaqun calayhi. Maxay markaa macnaheedu tahay asawmu lii? Acmaasha cibaadaadka Ilaahay baa iska leh, laakiin si gaara Ilaahay soomka waxa uu leeyahay anigaa iska leh. Waxaa ahlulcilmigu yidhaahdeen markay cibaaradaa sharaxayaan, soomka iyo siyaamku waa sirun bayna alcabdi wa rabbihi wa baciidun can ariyaa. Waa sir ka dhaxaysa addoonka soomaayay Ilaahay subxaana wa tacaala, riyaa iyo istusnimana ka fog. Waa camal Ilaahay subxaana wa tacaala loogu khaalis yeelaayo. Dee haddaad been sheegtid maba soomi kartidba, haddaad iska cabtid maba soomanidba. Laakiin qofkii soomee haraadaya dadaalaya, soo arki maysid, wuxuu u dhow yahay qofkaasi inuu ikhlaas waxaan uu ku kalifaayo. Waana camal markaa hoose oon la daalacan karaynin Ilaahay mooyaane, sida salaada iyo sadaqada iyo dee waa acmaal la arkaayo, laakiin siyaamku waa camal khafiya weeye. Xadiis baa u ahaa culimmadii wax ka sheegeen, laysa fi siyaami riyaaun. Inkastoo xadiis macnihiisu uu saxiix yahay, laakiin sanadkiisa wax ka sheegeen. Waxa uu xadiiskaasi odhanayaa siyaamka waxa la yidhaha istusnima maba soo gashaba. Sheekh Ulcuthaymiin oo masaladaa ka hadlayaysna waxa uu yidhi siyaamku waa camalun baatinun laa yaraahu alkhalqu, waa camal qarsoon oo dadku ayna arkaynin weeye. Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen waxaa macnaheedu tahay asawmu lii, Allah subxaana wa tacaala abaalmarka qofka la abaalmarinaayo si mubaasharatan ah Ilaahay baa u abaalmariya, bikayri xisaabin buu Ilahay u abaalmariya. Waxaa la libinlaabaa xasanaadka ilaa acmaasha laga bilaabo 10 laab ilaa laga gaadhsiiyo 700 oo jeer oo libinlaabo. Laakiin bisha Ramadaan xad iyo xuduud ma lihin. Ilaahay subxaana wa tacala markuu sabirka ka hadlayay waxa uu yidhi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay saabiriinta waxa uu abaalmariyaa xisaab la'aan. Siyaamkuna waa sidaas. Waxa la yidhi waxa ku kulmay saddexdii nooc ee sabirku uu lahaaba, waxay ku kulmeen siyaamkay ku kulmeen. Asabru can ilmacaasi, macaasida in laga sabro, siyaamku way ku kulmeen.
Asabru cala aacaat, aacaadka in lagu sabro, sabirka way siyaamka way ku kulmeen. Asabru calaa aqdaar illaah, aqdaarta Ilaahay xanuunka badan in lagu sabro, soonka way ku kulmeen. Markaasaa Ilaahay subxaanah wa tacaala waxa uu ka dhigay mid qofka markaa ajarkiisa aad loogu labanlaabo inaan xad lahayn. Soo arki maysid? Allah subxaanah wa tacaala waxau Rasulku sal Allah alay wasalam yidhi, Ilaahay waxa uu yidhi: "Asawmu lii", soomka anaa iska leh. Idaafadaa Ilaahay uu isku idaafeeyey soomka ayaa tashriifan wa tacdiiman bisha Ramadaan ugu filan. Soo arki maysid? Idaafadaasna waxay culimmadu yidhaahdeen waa litacdiim, waa weynin la weyneynaya weeye, sida Ibnu Xajar uu leeyahay. Siyaamka waxaa la yidhaahdaa looguma cibaadaysan, xataa mushrik uguma cibaadaysan waxaan Ilaahay hayrkii ahayn. Lam yataqarab mushrikun bisiyaamin ilaa macbuudihi, waa miday ugu cibaadaysan jireen Ilaahay subxaanah wa tacaala, bikhilaafi asalaati wadabxi iyo waxa ka soo haray. Ayuha alikhwa, siyaamka fadligiisu iyo ajarkiisuba waxa uu ku joogsanayaa laba shay. Labadaa shay waxay yihiin ikhlaaska iyo macaasida oo laga fogaado. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja. Qofka aan ka tegin qowlka zuurka ah ee beenta ah iyo ka camalfalkiisa, dee Ilaahay subxaana wa tacaala wax xaaje ah soonkiisa kama lihin hadduu cuntadiisa ka tegay haddii kaleba. Khasaa'ista bisha Ramadaan, ayuha alikhwa, ay leedahay waxaa ka mid ah oo Ilaahay dadka muslimiintaa uu siiyey waa cibaadaadkaa faraha badan iyo taacaadkaa la samaynaayo ee dadka muslimiintii meel kastay joogaan adduunka bisha Ramadaan waa laga dareemaa. Waana masalada keensanaysa islaamku inuu nool yahay, islaamku inuu nool yahay. Xataa dhulka gaalada bisha Ramadaan markuu soo galo, gaaladaa taqaana xitaa waxay odhanayaan: "Ramadaantii baa soo gashay, Ramadaantii baa timiday." Waxay dareemayaan muslimiintii u diyaar garoobaysa arkaysa. Wixii igu cajiibka badnaa waxa uu ahaa markaan arkay gaalo masaajidka soo dhoobatay oo le waan soomaynaa annakuna bisha Ramadaan, annana wax rabnaa inaan soonno, maadaama la wada sooman yaho, jaararkii wada sooman yihiinoo masaajidii laga sooman yaho. Way yimaadeen, waan soomaynaa bale bishii Ramadaan. War hayde, ma soomi kartiine, bal horta tawxiidka qaato oo horta islaama. May, tawxiidka naga daayo, waxaan rabnaa inaan soonno, waxaan rabnaa inaan iska waa iska sooma. Haddaad soomaysiin dee diet iyo wuxuu inii noqonay inuu xaydha inuu naga rido mooyaane, dee wax ajara ood ka helaysiin haba yaraatee ma jirto. Qaar baa markaa ku odhanaya kaasaaban rabnaaba, welida iimaan qalbigooda ma gelin moogta, diet baan rabnaayo xaydhi baa nagu badato. Muslimiinta waaba arrintani arrin aad u wanaagsan weeye inaan soonno, say xaydhi iyo waxaas nooga dhacdo, markaasay soomayaan. Fawaa'idda Ramadaantay ka mid tahay in xitaa fawaa'id dunyawiya laga helo. Waa dacaawa mawduuceeni aan ka hadlaynay ma aha, laakiin Ramadaantu waxay leedahay waxyaaba aad u cajiiba. Waxay leedahay qofka caafimaadkiisa inay hagaajiso, maxaa yeelay cudur oo dhan wuxuu ka yimaadaa cunto fara badan oo la cuno, caafimaadkuna wuxuu ku jiraa cunto yar oo la cuno. Waxaan xasuustaa gabadh mar masaajid noogu timiday Ramadaantii ka hor, bishii Shacbaan bay dhakhtar tegtay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Tumor baa caloosha kaaga yaalla, waa lagu qalayaa, qalitaankaaguna waa 50-50 inaad noolaatid, 50 ya 50-50 wey, inaad badbaadidna waa laga yaaba, inaad dhimatidna waa laga yaabaa." Masaajidkii noogu timiday, waxdii ii duceeya. Marka qoladii gaaladii bay ku tiri: "Ramadaan baa ii soo socota, qof muslimaan ahay, markaan soomo kabacdi ayaan galayaa qalliinkii, dib ha laygu dhigo." Gabadhii way soontay, dib baa loogu dhigay. Bishii Ramadaan malaha hameen kasta masaajidka looga ducaynayay, 10kii dambena aad baa loogu duceeyey Ilaahay subxaana wa tacaala qalliinkaa inuu u fudaydiyo. Bishii Ramadaan markii ay dhammaatay tegtay ee dhakhtarkii tegtay ee dee la saaray mishiinadii wax lagu baadhaayey iyo wixii lagu baadhay, wixiiba waa laga waayey. Wixii lagu sheegayay meel u maray waa la waayey iyo meel u maray. Waxay noqotay arrin aad u cajiiba. Waxa la baadhay identitygeedii, ID-geedii iyo wixii ay wadatay inay iyadii tahay waa la hubsaday inay iyadii tahay. Sawiradii baa lagu celiyey haddana, sawiradiina sawiradii weeye, laakiin hadda waxbay kuma yaalliin. Maxaa samaysay? Waxba ma sameyn. Waxay tihi: "Bishii Ramadaan baa noo soo gasho, waan soonnay, waan lai duceeyey." Waxay noqotay markaa dad fara badan gaali masaajidka inay yimaadiin oo anna waan soomaynaa, maxay samaysana tusa, waxaan waan u weynay, daawo waan u weynay, waxaan Ramadaantii uu ka dhex qaaday annagu daawo waan u weynay. Wax kalena maaha, waa ducadii muslimiinta u duceeyeen iyo barakadii Ramadaanta weeyaan. Markaa Ramadaanta barakadeeda iyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda adduunkaabaa lagu helaa intaanan aakhire la tegin. Marka si wanaagsan walayaan ugu diyaar garowno. Muslimiintu saasay yihiin, way bisha Ramadaan way u diyaar garoobaan, Qur-aan fara badan bay akhriyaan, sadaqo fara badan bay la baxaan. Waxa soo noolaata ruuxu tacaawuni watakaaful bisha Ramadaan.
Dadkay u soo noolaysiisaa ummaddu inay wax isla qabsadaan, inay iskaalmeeyaan. Waxaan aad u dardaarmayaa, magaaladeennan dhib fara badan baa ka jirta, gaajo fara badan baa ka jirta, dad fara badan baa gaajoonaya, dad fara badan baa dhibaataysan. In qofkii Ilaahay wuxuu siiyey in dadka masaakiinta laga warhayo, oo qof kastiba jaarkiisa iyo jiiraankiisa, dadka agtiisa degan uu ka warhayo. Haddaanad adigu wax siin karaynin, ciddii wax taqaana inaad wax u weydiisid waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado. Haddaan adigu wax u qaban karaynin, qof wax haysta intaad u tagtid inaad u sheegtidoo haddaad haaf bariis iyo haaf sankora xitaa uga soo qaadid, war qof noocaasa ood isku daydid inaad qof kale anfacdid, waa cibaado weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Soo arki maysid, man baata shabcaanan wa jiiraanuhu jiiraan falaysa mina, war rasul Allah alay slam xadiis ku lahaa. Qofkii waa bariista isagoo jaarkiisii isagoo dharagsan, jaarkiisana uu gaajoonayo, naga mid maaha. Marka inaad takaafulkaas soo nooleyso bisha Ramadaan waa masale aad u muhiima weeye. Bisha Ramadaan, ayuha alikhwa, waxyaabaha la rabo in la soo nooleysiiyo iyo wanaagyadeeda iyo khayraadkeeda waxaa ka mid a qiyam alcafwi watasaamux bayn in la iscafiyo. Qof baa wuxuu rabaa salaatuleilka saa u taagay, Ilahu cafi leh, cuqdad buuna ku hayaa halkan qofku u cadhaysan yahay. War bishan Ramadaan intaynan soo gelin qalbigaaga nadiifi. Dadka qaraabaadka iyo ehelkaa waliba iskugu daran oo qalbiga wax iskugu wada haya. War ha la iscafiyo. Alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum? Miyaydaan jeclayn Ilaahay inuu dembi dhaafo? Hadduu adaad jeceshahay Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo, adiguna dadka muslimiinta iska cafi. Waxaan waxba ahayn baa cuqdad qalbiga la iskugu wada hayaa. Sidee baad u cibaadaysan kartaad habeenkii intaad istaagtid adoon Ilaahu ii dembi dhaaf, adigoo qalbiga qof walaalkaaya wax ugu haya xasad iyo maxaan idhaahayey waxyaabo fara badan iyo khilli uu qalbiga uu kugu jiro? Bishii waxa soo socota cafiga iyo isasaamaxa. Waxaa la rabaa dadku inay isasaamaxaan oo iscafiyaan baa laga rabaa. Soo arki maysid, abwaabada jannadaa furan, albaabadii naartaa xidhan, shayaadiintii baa la xidhay. Fursadaa waa inaynu ka faa'iidaysano. Waxayna ka mid tahay fadaa'isha iyo khayrka ay bishii Ramadaan ay leedahay. Bisha Ramadaan waxaa ka mid ah kathratu ictikaaf, in ictikaafka aad loo farabadiyo khasaa'isteeda ka mid tahay. Dadku masaajidda inay soo galaan oo dee aad loo cibaadaysto. Waxaa laynaga rabaa masaajidda inaynu aad u camirno. Sidii Sheekh Maxamed uu tilmaamayna, in qofku uu iska ururiyo acmaasha kale oo dhan, xataa kuwa khayrka kale oo dhan, duruusta la bixinayay, cashiradii, wixii oo dhan, qofku inuu ku soo ururo Qur'aanka iyo sadaqaadka in lagu soo ururo. Qofkii sadaqa bixin karayow, sadaqa bixi. Qur'aanka xoogga la saaro iyo cibaadaadka la saaro. Qofka fariidkiina wallaahi waa qofka aakhiradiisa ilaashada. Soo arki maysid, Imaam Nawawi muxuu lahaa? Ina lilaahi cibaadan futana talaqu dunya wakhaafuu fitana. Waa qofka hamigiisa ka dhiga aakhiro saaro weeye, khaasatan weliba mawaasimtan khayrka ah ee waxyaabahan iska yareeya adduunyada maanta qofka mashquulinayo. Bisha Ramadaan, ayuha alikhwa, khayrkeeda iyo wanaaggeeda waxaa ka mid a dee zakaatulfidri baa ka mida, oo Rasulku sal Allah alay slam tuhratun lisaa'im wa tucmatun lmasaakiin uu yidhi. Qofka saa'imka way dahirisaa, masaakiintan ducmi bay u tahay. Bishani towbada iyo inaabada Ilahay loo noqonayo in lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Waa fursa dahabiya oo rabo Ilaahay subxaanahu wa tacala in loogu toobad keeno, oo qofku uu muxaasabo dhab naftiisa u sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu fursadaa maanta ku siiyey, in runtii fursadaas aynu ka faa'iidaysano in sha Allahu tacaala. Mowduucan wuxuu iska ahaa min baabi wadakir faina dikra tanfacu lmu'miniin, inaynu isxasuusino dayfka inagu soo socda. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha naga yeelo kuwii ka faa'iidaysta. Wajazakum Allahu khayr.